Ogtihiin in maaragtay dagaal badan lagula jiro nimankaas cadowga ah ee hadda ugu dhibka badan ee laga hadlay. Keligood ma aha, acdaa kaleetaa jirto oo qabyaaladu ay ka mid tahay, oo khilaafyada aan loo baahnayn ee macnadarrada dadka dib u dhigaya ay ka mid yihiin, oo mas-uuliyad darradu ay ka mid tahay. Laakiin dee maanta derbiga ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed iyo nolosha wanaagsan kala dhex taagani waa khawaarijta iyo waxa la camalka ah weyaan, oon qofna maslaxo u ogolayn, qofna ra'yi u ogolayn, qofna dood u ogolayn. Wixii dadka ka dhexeeyey intay ayagoon cidina sharciyad saynin qaata, raba inay ayagu ku qasbaan, ayagoo kuwa dadka ugu aqoonta yaraa ah, ugu diinta Islaamka hadday noqoto ugu aqoon yaraa, aqoonta maadiga hadday noqoto ugu yaraa, muxuu ahaa, xataa awoodaha kaleeto dadka ku jira oo dhan, yacni dadka ugu daciifsanaa oo ugu jaahilsanaa oo ugu maskaxda liitay aa ku jira. Kuwaasaa marka waxay rabaan intii kale oo dhan inay dareefgareeyaan. Haddana dood iyo ra'yi iyo aragti ay miiska la yimaadeen ma rabaan inay ku dareefgareeyaane, waxay rabaan qoriga caaradiisa waa ku dilaa inay ku xukumaan. Waa ku dilaa haddii aadan saas yeelin. Oo aad ogtihiin maanta welwelka dadka Soomaaliyeed ay ku hayaan, mid xoolihiisa, yacni qof kasta shakhsiyaddiisa ku haystaan, diintiisay ku haystaan, siduu u cibaadaysanayay ku haystaan, siduu u shaqaysanayay ku haystaan, meeshuu degayay ku haystaan, qofkuu la noolaanayay ku haystaan. Wax oo yacni dadka Soomaalida wixii soo maro dhan ka duwan waay. Nasiib wanaag hadda maanta dadkeennu inna waa hadlaysaa. Waxaan aaminsanahay 98% dadkeennu qofka ugu fogay inuu joogo meeshii muxuu ahaa culimmada joogta Islaamka markii le munkarka hala suuliyey, saddexdii darajee kale ahayd maaragtay: haddaad awoodda gacanta ku suuli, haddaad awoodi weysana carabka ku suuli, haddaad intaas keli weysana qalbiga ka nac. Dadkeenna qofka ugu fog oo maanta aamusan halkaasuu joogaa, intooda kaleetana way hadleen. Qof kasta oo wanaagsan oo nolol wanaagsan ka shaqeeya, oo dukaan u furan yahay, oo iskuul dhigta, oo baabuur wata, oo mujtamaca Soomaaliyeed dhex jooga, oo gurigiisa nabad ku jooga, cadow u yahay iyaga. Sababta waxay rabaan gurigaasi inuu dumo, iskuulku inuu xirmo, dukaanku inuu xirmo, masaajidku inuu xirmo. Waana intay ka shaqeeyaan intaasoo sanaad arkaysa. Nimankaas hal masaajid oo ay dhiseen oo Soomaaliya ku yaallo qof sheegi karaa ma jiro. Hal iskuul ay dhiseen qof sheegi karaa ma jiro. Hal waday hagaajiyeen qof sheegi karaa ma jiro. Bedelkeeda waddada lama dhisi karo, waa dilayaan qofka waddada dhisa. Haddaad subax intaad xaaqin qaadato xaafaddaad deganta horteeda 4 maalmood ka shaqayso, cadowga kugu horreed ka fekerayso qofka kusoo dhacay wuxuu is leeyahay, niyo haddii lagu arko adoo danta guud ka shaqeynayo, wadda hagaajinaya, ama nimanka ku dilaa. Marka bal caqliyadaas fiiri. Masaajidka haddaad aado adoo walwalsana tegaysa, waxaa is leedahay meesha masaajidka hortiisa amay kugu dilaan. Ganacsi haddaad furato, carwadaada qurxisato, xoogaa nalal fiican ku xirato, si fiican u hagaagsato, nimankii amay maaragtay amnigaaga aad ilaashan tagto. Hadda waa aragteen kaamirooyin. Kaamiradu waa wax caadi oo la isticmaalo. Dadkeena waa aragteen hadda dadka dukaamada haysta dhibka ugu badan ee qaban waa tuuga, soo maaha? Tuugo qoryasidataa usoo gelaysa, wuxuu ka qaadanaa alaabtii meesha u taalay. Qofkii hadduu marka war qofkan si loo aqoonsado qofka idilaya ama dhacaya inaan kaamira meesha isaga xiraan rabaa, kaamira kuma xiran kartid. Marka tuugkuu shirka leeyahay, nadaafadii kama shaqayn kartid, nal gurigaaga kuma xiran kartid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.